Daawadayaal, hadda istuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oon wax ka weydiin doona Alla naxariistii jannaha ka waraabiye taariikhda Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo maanta lagu aasay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Axmed, maanta waad joogtay aaskii marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Mas-uuliyiin badan waxay ka hadleen taariikhdiisa. Ka shacbi ahaan maxaad ku kordhin kartaa taariikhda suldaanka aad u leedahay adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed, aad baad mahadsan tahay. Aaska wada joognay, aas aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ummad tiro badan oo dunida dacaladeeda iskaga timi oo dalalka geeska kasoo kicitintay, hadday noqon lahayd dalalka dhinaca Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, dhinaca Puntland, dhinaca kale Kenya dad ka yimi iyo dad iyagu Imaaraadka xilli saaka xilli dambe soo gaadhay. Waad arkaysay populationka halkaasi isugu yimi. Marka aynu qiimayno aaskaasi, aaskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, Allahu naxariistay, Berbere lagu qabtay 2001-dii 6-dii May, markii South Africa ku dhintay lasoo qaaday Pretoria, kaasunbaa dadka ay iskaga mid ahaayeen. Magaaladu dhinac walba way kala xidh ilaa xalay markii shalay galab maqribkii markii suldaanka lasoo sheegay ilaa iyo markii la aasi doonay duhurkii, salaadii duhurayn ku tukanay. Intaaba magaaladu waxay ahayd way kala xidhnay, sababtoo gaadiidka iyo dadka. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye, oo saldanad guuna kasoo jeeda, saldanada ugu ballaadhan Somaliland, saldanada ugu ballaadhan beelaha dhexe, reer Sheekh Isxaaq. Haddii aan taariikhdiisa wax yar kaga noqdo, maanta oo dhan waa laga hadlayey oo dadkii joogay madax iyo majaboy ka hadlayeen. Meelaha gaarka ah ee aan isleeyahay suldaanka aad ka taataabatid intii aan ka aqaanay aniga suldaanka garashadiisa iyo aqoontiisa iyo maxay isbarashadiisa waxay isugu kaga horeysay sanadkii 1989-kii, xilligii dagaaladii SNM socdeen ayaa degaan uu markaasi deganaa oo Gaashaanka ayaa la yidhaha, wuxuu u dhexeeyaa Awaare iyo dhinacan Hargeysa haddaan ka tilmaanoo kale, maxay Kaam Abokor ayuu u dhexeeyaa. Marka halkaasaa gaari naga xumada inagoo dhinacii qaxoontigana kusoo soconna. Habeenkii halkaasuu nagu casuumay, in badan baanu sheekaysanay. Suldaan mutacalima, suldaan karti badan, suldaan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye hal ku dhacle, suldaan gacan furan, suldaan maxaa ahayday ummadda inuu isku wado oo mar walba jecel wanaagga ummadda ayuu ahaa. Dee sidan hore halkan ba uga sii daynay, 1975-kii ayaa la caleema saaray markii aabihii uu u geeriyooday Sultaan Cabdiqaadir Sultaan Cabdilaahi Sultaan Diiriye. Waa saldanad dee wax badan soo tirsatay, ilaa sagaal jiiloo kala dambeeyey soo taxnayd, oo la odhan karo saldanadaha ama boqortooyooyinka inta badan boqortooyinkii waa la qoraaye, boqortooyo u baahan maxay in wax badan laga qoro oo weliba dad wanaagsan oo nasaba oo dee isaga soo dambeeyey, jiilba jiil uu soo bedelay ayay ahaayeen qoyska boqortooyadu ka soo jeeday. Maanta Ilaahay ha u naxariistee, si weyn baa loo aasay, madax iyo mijabo waa la isugu yimi. Anu meelaha aan ka taataaban karo waxaa ka mid ah ee dee aan de usoo joogay nabadayntii oo kale iyo markii dalka lagu soo noqday 91-kii oo kale, markii maxay dagaalada sokeeye 92-kii Berbere ay ka dhacayeen oo kale, wuxuu ahaa raggii aadka uga hadlay. Inta badanna madaxda afka taagta wuu nabcaa, madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta afka taagta nin neceb buu ahaayo, odhan jiray maxay ahayd isla weynaan Ilaahay unbay u sugaantee, qof yaroo meel la saaray weynaani uma sugnaan. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, 92-kii wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey kala hadlay, yidhi: "War ummaddan waxay soo martay waad ogtahay, deji oo ummadda meel wanaagsan dhig." Markii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu kala hadlay arrinta xusida leh waxa weeye, markii hubka dhigista la sameynayey wuxuu ahaa suldaankii koowaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu kala hadlo in la qarameeyo ciidamadii saddexaad iyo ciidamadii kale qaybtii Koodbuur ee eriboodka deganayd. Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ayaa maxay hormood ka ahaa in la qarameeyo oo maxay halkaasi isagaa wax laga weydiinayay. Aduu markii dambe isku dhac Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo suldaankaa yimi, laakiin diyaarinta u horeysa in ciidan la qarameeyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa lahaa. Maalmaha aan tegi jirnay, kamaramaanadii duubi jirnay baan ku jirnay, waanu tegi jirnay, barba waa imanayaa, laakiin ismaandhaaf yaroo dhacay oo dee maadaama adoo madaxweyne aan qoyskaagiiba weli aanad qaramayn, way yara adkaanaysa cid kale inaad qaramayso. Marka maalmaha xitaa Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah naxariistay, markuu dambe ee uu ka hadlayay qaramaynta, labada suldaan uu soo qaadan jiray Halka sidii rasuulkani subanaa Ilaahay dee uu ka baryay inuu diintiisa ku xoojiyo labada Cumar, Cumar bin Khadaab iyo Cumar bin, ayaa sidaasoo kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Ilaahay uga baryay labada sultaan, Sultaan Maxamed Sultaan Faarax iyo Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir, Ilaahay ku xoojiyo dowladdiisa si ay u tayeeyaan oo Balligubadlihii Salaxi kasoo kala jeeday. Marka Sultaan Maxamed Sultaan Faarax oo Balligubadle baa adigu dee arrinkaas ciidankii u horreeyey qaramayntiisa yeeshay, laakiin Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir wuxuu in la bilaabo qaramayn ayuu. Qaramayntaa markii la bilaabay waa tii dagaal sokeeye dhacay. Markii dambe dagaalku dhacay, raggii nabadaynta sida xoogga annagu waxaan ugu tagnay toon iyo inta udhexaysa maxay ahayd intan bankan maxay Qool Caday dhexdooda, tuulada Qool Caday toon, raggii u tegey dee wax kasoo duubay markuu dub ciidanku usoo gelayay baan ku jirnay. Markii dambena ciidanka waxaa la dejiyey guryahan waaweyn ee baxsan ee uu leeyahay Hargeysa ku yaalla dhinaciisa iyo ciidanka. Waxaa jira xitaa salaadiinta laga dhinac sameeyey oo dee aan taabo qaadin oo dee badan. Nin wuxuu ahaa dee afkiisa haddii maxaa ahayd Ilaahay uu siiyey karaamo oo qofku saa u eego aan la laakiin aan dadka ku dhecdhicin. Dad badan oo wax uga soo joogay baa jiray oo maxaa ahayday suldaanka maxaa ahayday intay ku aflagaadoodeen ama meel kaga dhaceen Ilaahay dartii u saamaxay, laakiin calaamooyinka markaa welina wuu ahaa dhinaca ka haddaynu eegno nin weliya, nin gacan furan oo u dhiib kan, kanu dhiib kan, sii dadka baahan aad iyo aad u gacan qabta oo dadka baahan aad u jecel inuu wax taro, hadduu qaar dil galay wax ka furfurayo, hadduu qaar kale wax siinayo. Marka anigu markaa u horeysaanu kulanay 89-kii, waxyaabihii uu xilligaa dee maalinta habeenkaa dee uu iga warramay, waxaa jiray dagaal baa lagu jiro, dad burbur iyo dagaal galeen oo sidii maxay ahaday banaanka loo daadiyey bay markaas ahayd dadkii dee goboladan deganaa. Marka in guulo badan soo socdaan, niyad wanaag iyo isu dadka ula hadlayey iyo isu dadka u dejinay. Marka Ilahay naxariis janaha ka waraabay, saldanad badan buu soo jeeday. Iminkana Suldaan Daa'uud oo caruurtiisii ninkii ayaa saldanadan isna Ilaahay uga baryay inuu xilka ku asturo oo uu maxaa ahayday meel fiican isna mariyo oo sidii aabihii uu dhaqankii aabihii iyo wanaagsanaa iyo dadkuhayntii u yeesho. Shirkii isagu 91 ee Burco ka dhacay dee waad aragtay ragga ku qoran, waxaa ku qoran 13-ka qof ee ku qoran ee saxeexay gooniisutaagga uu ka mid buu ahaa. 93-kii shirkii Boorame lagu qabtay ka mid buu ahaa. Shirkii ka hore 93-kii iyo Tawfiiq Sheekh raggii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Intaan shirarba la qaban 27-kii February 1991 Berbere anagoo joogna raggii yimi ee yidhi Berbere hala isugu yimaadee, dadkii gobollada waqooyi kasoo jeeday min Awdal ilaa Sanaag ilaa Sool, halkaas raggii ku jiray buu ahaa. Wuxuuna kasii noolaa saldanadda maxay ahayd faca weyn ragga weli saldanadda ku abtirsanaya Somalilantan dambe ee wada salaadiinta noqotay. De isagu ka horreeyay 75-kii sidaan sheegay buu dee suldaan ahaa. Ta kale ma jirin de suldaan 75-kii la doorto ilaa imika nool oo dee taliya ma jirin, way ka wada dambeeyeen. Sideetamaadkii bay u badan yihiin, waxna sagaashamaadkii, waxna dee waaba haddaan kooyey bay u badan yihiin. Laakiin suldaan waqtigaa dheer qaatay oo 46 sano weeyaan, 75-kii ilaa 2001 maanta oo 46 sano isdaba taagan. Marka raggii ka horreeya dee awowayaashii qaar baa dee ka waqti dheeraa oo 40 60 sano iyo 55 sano iyo gaadhay, laakiin saldanadan dambe isaga ugu dheeraa ragga imika siino. Marka Ilahay naxariis ka waraabiyo. Shirkii 97 96 October 15-keedii Hargeysa lagu qabtay ilaa 97 23-keedii mar labaad maxaa Jimaaciga lagu soo doortay, kaana maxaa ahaday raggii buddhiga hawkaa markuu yimi shirkaasi shan qodob baa tiir u ahaa. Qodobka koowaad oo ahaa nabadayntii, qodobka labaad oo ahaa maxay ahayd iscafintii iyo maxay ahayd hantidii maguurtadii la kala in la isu celiyo, qodobka saddexaad oo ahaa maxay ahayd nidaam dhisidii iyo dastuur samayntii, qodobka afraad oo ahaa dowlad dhiskii, iyo qodobka shanaad oo ahaa doorashadii iyo xubnihii golayaasha in la sameeyo. Shantaa qodobba 13-kii shir guddoonka isaga waa lagu soo daray, laakiin uu diido, wuxuu anu shir guddoonka ka mid noqon maayo. Waa in cadaaladda ayaa mar walba u jeclaa inay dhacdo. Marka halkiisa waxaa ku jiray, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdikariin Yuusuf, Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabisna, Allah u naxariiste, ayuu geliyey. Salaadiintii kale la socotay ee markaa ay socdeen qaar ka mid oo Suldaan Ciise Xirsi Qariisna, Allah u naxariisto, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariisto, ayaa ka mid ahaa shir guddoonkii 13-kii ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Axmed Sheekh Axmed Nuux Fure, Allah u naxariisto, iyagana Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed, Allah u naxariisto. De waa wada geeriyood intoodii badnayd. Ragga kasii nool 13-ka shir guddoonka qoliimka intaan ogahay waxaa ku jira un maxaa yeelay Sheekh Axmed Saalax oo gobolka Sanaag jooga iyo Siciid Jaamac oo golaha gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo Maxamed Cabdi Gaboose Intaasaa kolley intaa iyo Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, 13-kaa shirkido. Marka waxaan ku keenay 13-kaa, waxaan kusoo qaatay inuu halkaa fadhiistuu diiday oo dee wuxuu yidhi halkaa fadhiisan baa raggaa kale ayaanu daynayay isu tanaasulka. Meelo kale Soomaali oo kale wuxuu Soomaaliya oo kale wuxuu damcay inay midowdo, inay maxay macnaha dhexdooda wixii ka jiray in maxay wax laga qabto, oo wuxuu ka mid ahaa odayaashii u sameeyey haykalka maanta ay haystaan oo Carta ka soo bilaabmay. Qayb buu ka ahaa in wax loo sameeyo. Dhowr jeer xarig buu u galay in maxaa ahayde nidaamka iyo maxaa ahayde iskolna, oo intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay mar waa tii la xidhay, waa kii ka soo baxay. Haddana salaadiintii kale ee markii dambe xaggaa Birjeex lagu weerari jiray buu ku jiray, halkaa guryaha loo geli jiray ee qaarkood la qabqabtay. Marka dee wuxuu ahaa suldaan aynaan dhammayn karayn haddaynu ilaa berri ilaa maanta wadno. Waa xubno ka mid ahaa ragga dalkan iyo dadkan tiirka u ahaa, isku wadkooda, nabadooda, walaaltinimadooda, midnimadooda, min bari ilaa galbeed kuwa jooga wuxuu jeclaa mar walba inay walaal ahaadaan.
Waa tahay Axmed, waxaad maanta la socotay badiba shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland goboladeeda iyo gaar ahaanba caasimadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladaha jaarka aynu nahay ee Somaliland. Waxay yimaadeen aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Maxaa la odhan karaa salaadiinta kale ee haatan ka jira Somaliland uu kaga duwan yahay suldaanku?
Axmed, aad baad u mahadsantahay. Mar kale aynu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdawsaha ka waraabiya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah maxay horta dee aqoon-yahan buu ahaa, suldaan aqoon-yahana oo wax bartay oo Suudaan, Kuwait, Russia, Muqdisho iyo jaamacadihii ummadda, Hargeysa, meelo badan wax ku soo bartay buu ahaayo aqoontiisu ay durugsan tahay. Wuxuu kaluu ahaa siyaasi, isagoo saldanadii iyo dhaqankii ku dhex jira haddana siyaasadda aan ka marnayn oo de la jaan qaada siyaasadda geeska iyo tanba, oo maxaa yahay access badan iyo galaangal badan u leh. Wuxuu ahaa maxaa yahay nin og bulshada, bulshadiisa la dareena. Allah naxariistiya, suldaan bulshadiisa la dareena oo ka baahan iyo ka wax u baahan iyo ka maxay wax tabaya iyo ka meel xoqanaya iyo ka siyaasaddu ku qalloocato iyo ka dhaqaaluhu ku qalloocdaan iyo ka deegaanku ku qalloocdo iyo ka maxay gurigu ka qalloocdo, intaba la socda oo daba taagan oo maxay wax badan isku wada. Marka dhammaan wuxuu kaga duwanaa arrimahan soo sheegoon. Hadday dhaqaale noqoto, dadka gacantiisu way furayd oo wax ururso iyo wax halkan dhigo muu aqoonin. Qof walba sidaas wuxuu siin jiray. Qofka u yar ilaa ka weyna uu ku xidhnaa, muu ahayn qof isla weyno marka gurigiisa la yimaado la yidhahdo ha suldaanka halkaa hebel ood halkaa fadhiisan. Waxay ahayd ilmaha yar ilaa qofka weyn markuu gurigiisa yimaado halka uu kursiga uu fadhiyo ka ku xiga uu fadhiisan jiray. Haddii madaxweyne soo booqdo iyo haddii ilmo yar soo booqdo iyo haddii nin weyn soo booqdo, haddii dadku waxay u lahaayeen dad isugu mida bay ahaayeen. Muu ahayn qof iswaaweyn iyo kibir iyo waxaas. Meesha ugu yimaado dadka, halka uu ugu yimaado ayuu jeclaan jiray inuu ku qaabilo. Hadduu qof meel usii hagaajiyo halkaas war banaanka kuraasta inoo soo dhig boonta gurigaaga hortiisa maxaad iska arbushiisa. Marka xaggaana muu ahayn qof mustakibira oo dadka iska waaweyneeyo saldanaad oo markuu gaadhiga saaran yahay dadka dhaafdhaafa, intuu kugu soo istaago ama kugu soo qabto ayuu war maxaa kaa siiya maanta si kalaad u socotaaye, maxaa khaldan buu ku odhanayay intuu madaxa kuu salaaxo. Marka Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Aaskiisaad ka garanaysaa, sida loogu soo baxay baad ka garanaysaa, sida ummadda ugu timaad ka garanaysaa, sida loogu duceeyay baad ka garanaysaa, sida maxaa ahayday qof waliba uga naxay baad ka garanaysaa. Ilaa shalay social media iyo warbaahinta waad arkaysay madaxweynayaasha qaarkood baan sidaa maxayday loogu soo bixin, kuwo kaloo soo socdaan sidaa loogu soo baxay. Wuxuu ahaa uu kaga duwanaa dad dhexgalka, dad isku wadka, dad jacaylka iyo weliba magaca de magacuu de kaga duwanaa. Magaciisa dee ka magac weyn buu de lahaa oo saldanad weyn ah oo magacuna de uu ka duwan yahay markaad laba tirsato ama midaad tirsato iyo markaad 20 tirsato de isku mid maaha. Marka Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Haddaynu nahay bahdii Sahan TV-na tacsi baynu guud ahaan u diraynaa qoyska iyo qaraabada iyo shacabka iyo ummaddii uu ka baxay. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.